Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda. Waxaanu madaxweynuhu xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, Salebaan Diiriye Cabdi. Waxaanu xilka qaadistiisa ku yidhi madaxweynuhu: sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadda loo igmado ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii adaysay. Waxaan kaaga mahad celinaya, ayuu yihi madaxweynuhu, muddadii adaysay xilka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan kara mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aansaday in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Sidaasina waxaa lagu sheegay wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.